الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: كتاب إحياء الموات. Waa kitaab ku saabsan mawaadka in la nooleeyo. Mawaadkana isagaa fasiro, wuxuu ku yidhi: alardu alatii lam tucmar qatu, dhulka weligii aan la camirin, in kaanat bibilaadi alislaam, haddii dhulkaasi ku yaal bilaadu lislaam, dhulka muslimiinta, falilmuslimi tamallukuhaa, qofka muslimka wuxuu xaq u leeyahay dhulka mawaadka inuu milkiyo, bilixyaa'i, ixyaa uu ku milkiyo. Walaysa huwa ixyaaga ama tamalluga bilixyaa lidimiyin, dimi uma sugna. Axkaamulmawaad baa marka halkan looga hadlaya, waxaana raaci doona almanaaficu almushtaraka qeyb ka mida in laga hadlo oo manfacatu lmuruur ay ka mid tahay. Horena dariiqa wax la xiriiraahi way nagu soo mareen. Almaalu alcaamu waxa la yidhaahdo ayuu kitaabkani ku saabsanyay, hantida guud ee muslimiintu ay wada leeyihiin. Hantida guud ee muslimiintu ay wada leeyihiin saddex bay u qaybsantaa. Waa amwaalu beytilmaal, wixii bangiga dowladda islaamka ku jira ama qasnadeeda ku jira, mawaarid badanna wuu leeyahay. Qaybta labaadna al acyaanu almushtaraka weeyaan, acyaan la wada leeyahay. Dhulka mawaadka ayaa ka mid ah. Dhulkaa wixii dul saaran iyo waxa gudihiisa ku jira, macaadinta iyo geedaha iyo sidoo kale ugaarta iyo badda laftirkeeda iyo biyaheeda iyo kalluunkeeda iyo waxaasoo dhan al acyaanu almushtaraka weeyaan. Qaybta saddexaadna waa almanaaficu almushtaraka, manaafic shirka lagu yahay, manfacatu shaaric iyo waxyaalo badan baa soo gelaya, manfacatu lmasjid iyo wixii la mid ah. Dhulkaa marka mawaadka ah waa hantida guud ee muslimiintu ay wada leeyihiin, laakiin qofku si khaasa inuu milkiya baa suurtogelaysa ixyaa hadduu sameeyo. Marka hore waa hanti guud, laakiin hanti khaasa, hanti gaareed buu noqon karaa haddii tamalluk bilixyaa uu yimaado. Dhulka mawaadka waa midka weligii aan la camirin, weligiisa aan laga shaqayn. Haddii dhulka ama waddanka muslimiinta uu ku yaal, muslimiinta qof walba oo ka mid ah ayaa xaq u leh inuu nooleeyo, wuuna milkinaya marka uu nooleeyo. Dowladdana fasax uguma baahna. Gaalku dhulka muslimiinta mawaadka ku yaalla inuu nooleeyo ku milkin maayo, xataa dowladdu hadday u fasaxdo. Wain kaanat bibilaadi alkufaar, dhulka mawaadka hadduu ku yaallo waddamada gaalada, falahum ixyaa'uhaa, iyagu waxay leeyihiin inay nooleeyaan, oo hadday nooleeyaan way milkinayaan. Wakada limuslimin, sidaasoo kale qofka muslimka waxaa u bannaan inuu nooleeyo, in kaanat mima laa yadubuuna almuslimiina canha, haddii dhulka waddanka gaalada ku yaalla uu ka mid yahay waxyaalaha gaaladu aysan muslimiinta ka ceshanin oo aysan u diiday. Wamaa kaana macmuuran, wixii ahaaday mid la camiray, falimaalikihi, kii lahaa ayaa la siinayaa oo iska leh. Dhulka hadduu cimaaro soo maray, qofkii cimaarada ku sameeyey ee ixyaagiisa isagu sameeyey ama kii ka dambeeyey oo ka milkiyey ayaa iska leh, falimaalikihi. Fain lam yucraf, maaligiisa haddaan la aqoon, waalcimaaratu islaamiyatun, Cimaaraduna ay taa ka muuqataa mid islaami ah oo calaamadihii muslimiinta oo kale baa ka muuqata, ama muddadii muslimiintu meesha ay degganaayeen in la sameeyey baa muuqata. Fa maalun daa'icun, maal daa'ica weeyaan. Haddii qofkii lahaa la garan waayo, cimaaraduna ay tahay islaamiya, maalkaasi waa maal daa'ica, dhulkaasi maal daa'ica weeyaan. Maalun daa'icun iyo luqatatuna farqi baa u dhexeeya, way noo imaan doontaa. Luqatadu marka koowaadba waa shay aan Xirsi ku jirin. Luqatadu waa shay aan Xirsi ku jirin. Maalka daa'ica laakiin muxras weeyaan, wax Xirsi ka baxsan ma ah. Xukunkan way ku kala duwan yihiinoo luqatada qofka soo qaada isagaa laga rabaa inuu tacriifiyo. Tacriifku markuu u dhammaadana wuu tamalluki karaa. Maalka daa'ica laakiin sidaa maaha. Sida asalka dowladda ama maxkamadda caadilka ee meesha ka jirta ayaa mas-uulka oo lagu wareejinaya. Haddii aysan jirin ama qaadi caadila uusan jirinna, qofka soo helay ayaa haynaya oo raadinaya ciddii lahay. Marka uu ka quusto kabacdi ayuu ku bixinayaa masaalixda muslimiinta. Masaalixda muslimiinta ayuu ku bixinaya, si khaasa isaguma tamalluki karo. Wain kaanat jaahiliyatan, haddii cimaaradu ay tahay mid jaahiliya ah oo waqtigii gaaladu ay deganaayeen mid la sameeyey ay tahay, faaladharu annahu yumlaku bilixyaa. Qowlka xoogga badan wuxuu yahay dhulkaa macmuurka ah ee cimaaradiisu jaahiliyada ay tahay ixyaa in lagu milkinayo. Yacni dhul kharaaba weeyaan, qofkii hadda nooleeya mawaadkii ayuu la mid yahay, kii nooleeya ayaa milkinaya. Walaa yumlaku bilixyaa'i, ixyaa laguma milkiyo xariimu lmacmuuri, kii la camiray xariimkiisa, kii la camiray dhulka macmuurka ah. Inta ixyaaga lagu sameeyo xariim bay leedahay, sheekhaa sharici doono. Qofka macmuurka iska leh ayaa xariimkiisana iska leh, xariimkaas qof kale marka ma milkin karo. Wa huwa xariimku maa tamasu alxaajatu ilayhi, waa midka ay darnaanayso baahida loo qabaahay, litamaami alintifaac, si loogu intifaaco macmuurkii taam noqoshadeeda loogu baahan yahay. Fa xariimu alqaryati, tuulada xariimkeedu, annaadii waa golaha raggu ay ku sheekaystaan, meesha raggu ay fadhiistaan ay isugu yimaadaan. Wa murtakadu alkhayli, fardaha meesha lagu cayriyo ee lagu layliyo. Wa munaakhu libili, geela meesha la fadhiisiiyo. Wa matraxu ramaadi, dambaska meesha lagu shubo. Wa naxwuhaa, iyo intaa wixii la mida, sida arigu meelaha uu fadhiisto iyo wixii la mida. Wa xariimu lbi'ri fi lmawaati, ceelka dhulka mawaadkaa ku yaalla xariimkiisu mowqifu nnaasixi, waa midka shubaya biyaha ka soo bixinaya meeshuu istaagayo. Waalxawdu, iyo darka biyaha lagu shubayo. Waadduulaabu, iyo duulaabka garangarta biyaha lagu soo bixinayo meeshii la dhigi lahaa. Wa mujtamacu lmaa'i, biyuhu meeshay ku aruuraan. Wa mutaradadu daabati, daabadu meeshay ku socsoconayso. Alxawd iyo mujtamaculmaa way isu dhow yihiin, waxaa lagu kala farqiyey xawdku waa ceelka markii biyaha uu ka soo bixiyo meesha uu ku shubayo biyuhu ay kasii gudbayaan oo meel dambo ay ku aruurayaan baa jirta. Meeshaa dambo ay ku aruurayaan baa mujtamaculmaa. Xawdkuna waa midka biyaha lagu shubayo marka hore oo ay ku soconayaan. Adduulaab, garangarta, duulaabku garangar yaroo qofku xarigga uu surto isagu biyaha uu ku soo bixiyana way noqon kartaa, midii daabaddu ay wareejinaysana way noqon kartaa. Tii daabaddu ay wareejinaysa duulaabku hadduu noqdo waa mutaradadu daabati, daabadu meeshay ku noqnoqonayso la sheegaya waa midaas soo bixinaysa biyaha ee duulaabka ku shaqaynaysa, dameerkii oo kale. Mutaradadu daaba waxaa kaloo lagu fasiray xoolaha meesha lagu horayo, xoolihii ka cabi lahaa ceelka meesha lagu celcelinayo. Wa xariimu daari filmawaati, daarta mawaadka ku dhex taalla, dhul mawaada dhexdii qofka daar ka samaysta xariimkeedu matraxu ramaadin, Waa meesha lagu shubo dambaska, wa kunaasatin iyo qashinka, wa thaljin iyo barafka. Waxyaalahaas meelaha uu isaga shushubo ayaa xariim u ah. Wa mamarun iyo marin fii sawbi albaabi, albaabka jihadiisa ah, albaabka xaggiisa waddo ah uu ka soo galana waa in loo daayo. Wa xariimu aabaari alqanaati, wa xariimu abcaari alqanaati, saas buu u dabdiya alimaamu Nawawi, waana sida asalka oo jamcu bi'rin weeye. Wa xariimu abcaari alqanaati, ceelashii kanaalka ama isha burqanaysa. Alqanaat hadda alcaynu aljaariya baa loola jeedaa, oo ceelkii lahaa il soo burqanaysa xariimkiisu maa maxal weeyaan low xufira fiihi, haddii la qodo, naqasa maa'uhaa, biyaheedu ay yaraanayaan, aw khiifa linhiyaaru, ama dumidba looga cabsanayo. Kan laftirkiisa ceelkii hore uu kusoo lahaa xariimulbi'ri filmawaad, intaan laftirkeeda wuu leeyahay midkaa horeba intaan oo kale wuu leeyahay. Laakiin ceelkani hadduu yahay mid biyo in laga soo bixiyo aan u baahnayno, biyo badanoo burqanaya ayuu leeyahay, kanaal unbaa loo samaynaya, biyihii ka soo baxa ayaa kanaalkaas soo marayo, sidaas baa loo isticmaalaya. Kaas waa inaan ceel kale laga aqodin oo kii hore dhibaataynaya. Meesha biyuhu ay marayaanna waa in loo ilaaliyo. Intaas weeye. Waddaaru almaxfuufatu biduurin, daarta lagu hareereeyey daaro kale ama guryo kale, laa xariima lahaa, xariim ma laha. Daarta guriga guryo kale ay ku dhow yihiin oo ku hareeraysan yihiin, sida hadda guryahan magaalada, xariim ma laha. Marka waa haddii markii hore waxaa la yidhi sidaas loo ixyaa loogu sameeyey dhulka, laakiin markii hore dhulkaani mawaad uu ahaa, daartii koowaadee lagu bilaabay xariim way lahay kabacdii, laakiin xariimka qofkii lahaa laftirkiisu uu ka tanaasuli karaa, si unbay noqon kartaa. Guryo badan meeshii marka ay yeelatay oo isku dhow, daar gooniyaho xariim lama jirto. Wayatasarafu kullu waaxidin, qof walba oo ka mida dadka guryahaas leh wuu ku tasarufayaa fii milkihi, inta uu milkiga u leeyahay, cala alcaadati, sida caadadu ay tahay buu ugu tasarufaya. Gurigaaga sida caadadu ay tahay ayaad u isticmaalaysaa. Fain tacaddaa, hadduu caadada ka gudbo, damina, uu damaano qaadaya. Wixii dhibaataa ee ka dhasha ee dadka kale hantidooda gaara isaga ayaa magaya. Walasaxu annahu yajuusu, waxaa bannaan, an yattakhida daarahu, inuu ka dhigto gurigiisa, almaxfuufata bimasaakina, ee meelo la degan yaha lagu hareereeyey, xamaaman, xamaam inuu ka dhigto, meeshii biyaha kulul maaragtay laga helayo, dabka lagu shiday. Wa istablan, xara inuu ka dhigto, xaradii fardaha iyo wixii lamida lagu xaraynay, way u bannaantahay oo milkigiisii unbuu ku tasarufaya. Sidoo kale inuu ka dhigto meel birta lagu garaaco iyo geerash baabuurtii la geliyo iyo wixii la mida, way u bannaantay. Waxaanuutahu, dukaankiisa, filbazaaziina, bacdlayaasha dhexdooda, xaanuuta xadaadin, dukaan birtume inuu ka dhigto oo dabkii uu ku shidayo. Idaxtaata, waa markuu dadaalo, wa axkama aljudraana, derbiyadana uu adkeeyo. Waa in dabka uu shidaya dadka kale alaabtooda iyo dharka ay iibinayaan uusan u gudbin, haddii kale isaga ayaa magayo loo sheeganayo. Marka qaacidadu waxay tahay yajuusu lahu ficlu maa waafaqa alcaada wain dara almilka waalmaalika. Wixii caadada waafaqsan inuu sameeya way u bannaanta, xataa dadka kale ee deriska ah hantidooda haddii taa uu dhib ka soo gaarayo, shaqo kuma laha. Oo meeshaan meel birtii lagu garaaca ayuu ka dhigayo, garaaciddaas ayaa waxaa dumay derbigii deriska. Wain dara almilka, milkiga dadka kale haba dhibo ficilkaasi, milkiga dadka iskale oo deriskaana ha ku dhibtoodeen, hantidii yuusanba dhibin, laakiin dadkii buu dhibaya, dadkiibaa ka seexala matalan, ama waxa uu shiday qurunkooda bay u adkaysa la'yihiin. Mar haddii waxa uu samaynaya caadadii ay waafaqsantao, ninkaani nidaamkii jiray iyo curfigii meeshaa ka jiray wuu ku xadgudbay aan lalahayn, xaq buu leeyahay wixii caadada waafaqsan weeyaan. Wixii caadada khilaafsan, lahu ficlu maa khaalafa alcaada in lam yadura almilka, waa haddii milkiga dadka kale aysan dhibayn. Ama wax caadadii khilaafsan inuu sameeyo Dadkii kalena milkigoodii dhib gaarsiinaya, taasi uma bannaana. Waa midda hadda sheekhu uu kugu tilmaamayay, ida xtaata wa axkama aljudraan. Meeshii caadiga ay ahayd in laga dhigto dukaamo oo dhar lagu gado bacadla ayuu ka dhex samaystay dukaan birta lagu tumo oo dab lagu shidayo. Sidii caadadaad marka way khilaafsantahay. Waa in markaa dhib uusan ka gaarin dadka kale, in lam yadura almilka wey. Wa in dara almaalika waalajnabiya, laakiin maaligii ha dhib hadduu rabo, meeshan jugjugteedaana dhibtay iyo qayladeeda ama buuqeeda ama qurunkeeda iyo wixii la mid ah, taas loo qabsan maayo. Maaligii deriska ah haddii la yidhi intaa maaragtay isaga loo ilaalin maayana, dadka kale iyaguna min baabin awla, kuwa meeshaba aan deganayn oo deriska aan ahayn ee ama waddada maraya ama yimid, iyagana la muraacayn maayo. Marka sida muctamadkaa sidaa weeyaan, sida muctamadkaa sidaa weeyaano. Wal asaxu buu sheekhu ka cabiray, khilaaf baa ku jira qawiya sida aad fahmayso. Oo qowl kale ayaa wuxuu leeyahay wixii aslanba dhibaata ay ka imaanayso lama ogola, oo deriska in la xaq dhowro ayaa waajib ah. Wayajuusu waxaa bannaan ixyaau mawaati alxarami, xaramka dhulkiisa mawaadka in la nooleeyo, sida dhulkiisa macmuurkaaba loo gadan karo, duuna carafaatin, carafaat laakiin mawaadkeeda in la nooleeyaa ma ansaxayso fil asaxi. Qultu wa Musdelifatu wa Minan ka Carafata oo kale weeyaan, oo waxaa iyaga ku tacalluqa xaq caam ah, dan guud weeyaan, oo sidaas in loogu tasarufo xajkii iyo muslimiintu ay u joogaan ayaa loo baahaya. Wayakhtalifu alixyaau bixasabi algarad, ixyaga sifadiisu waxay ku kala duwan tahay ujeedka laga leeyahay. Fain araada, hadduu rabo qofku maskanan, meel hooy ah, guri inuu ka sameeyo, ishturida waxaa la shardinayaa taxwiitu albuqcati, meesha in derbi loo yeelo, wa saqfu bacdihaa, qaarkeedna saqaf in loo sameeyo, wa tacliiqu baabin, albaabna in lagu xiro, wa fi lbaabi wajhun, albaabkana wej baa wuxuu leeyahy laazim ah. Meeshan waa baadiyahaas buu tegey, guri inuu ka samaysto buu rabaa, waa in derbi uu soo wareejiyo, derbigaas qayb ka midana waa inuu saqaf dhiso, korka uu ka soo dhiso, inta kale daarad weyn ha isaga noqoto. Daaraddaas weyn ama derbiga weyna wareegsanna albaab waa inuu u sameeyo uu ku xirmo. Intaas baa ugu yar inta meesha uu ku milkinayo. Aw zariibata dawaabba, xoolo xaradood haddii uu rabana, fataxwiitu derbi samayn baa waajibee, laa saqfun, saqaf in loo sameeyo waajib maaha. Wa fi lbaabi alkhilaafu, albaabkana khilaafka hadda aan soo marnay baa ku jira. Sida saxiixa ama ansaxa ahna waa in shardi uu yahay tacliiqu lbaab. Aw masracatan, hadduu beer ka rabo uu wax ku beerto, fa jamcu turaabi xowlaha, waxaa ixyaagu uu ku imaanayaa ciiddii dhinacyadeeda inuu ku aruuriyo, ciiddii inuu dhinacyadeeda ku aruuriyo, carratuur inuu u sameeyo. Waa sida caadadu ay tahay, oo sida haddaba Soomaalida meelo badan beeruhu ay yihiin, beerihii matalan waxaa kala saaraya ciiddaas tuuran. Haddii caadadu ay tahay in derbi loo sameeyana, derbigaas buu u samaynaya. Wa taswiyatu alardi, iyo dhulkii simidiisii, meesha uu beerta ka rabo dhulka waa inuu simo, meel maaragtay dheer iyo meel hooseysa hadduu ah oo godad uu lahaa. Sidoo kale waxaa laazima baa layidhi wa xiraasatuhaa wa talyiinu turaabiha, inuu falo oo ciiddeeda uu jilciyo laazim wey. Wixii geedaha ku yaal waa inuu ka jaro oo ciiddii uu jilciyo. Wa tartiibu maa'in laha, biyo inuu u tartiibiyo, biyo inuu u ratibo, in lam yakfiha almataru, haddii roobku uusan ku filayn, roobku haddii ziraacadii uusan ku filayn ee qofka meesha beerayaa uu u baahanayo biyo inuu helo, biyihii waa in loo ratibo. La ziraacatu, beerid loo shardin maayo fil asaxi. Oo intaa lasoo sheega markuu sameeyo weli isagoo aan beerin, masraco ayay u noqotay, milkigeedana isagaa iskale. Aw bustaanan, aseendo haddii uu rabo, beertii geedaha waaweyn ay ku yaaleen, fa jamcu turaabi, ciiddii aruurinteedii, wataxwiitu iyo derbi u samayn, xaysu jarat alcaadatu bihi, meeshii caadadu ay ku dureersatay taxwiidka ayaa laasim ah. Wa tahyi'atu maa'in, iyo biyo in loo diyaariyo. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa alqarsu, tallaalid, cala almadhab, geedihii waaweynaa in lagu tallaalo laasim wey. Masracadii marka way ka duwantao iyada in wax lagu beero laazim maaha.
Sababta waxaa la yidhi ismu lbustaani laa yaqacu calayha qabla algharsi. Bustaan weye maba la dhihi karo iyadoo waxba isan ku tallaalay. Waman sharaca fii camali ixyaa'in, qofka gudagala ixyaa samayntiis, noolayntii dhulka inuu sameeyo qofka gudagala, walam yutimahu, haddana aan dhammaystirin, aw aclama, ama calaamadeeyo, calaa buqcatin, meel, binasbi axjaarin, dhagax ka taagiddeed ku calaamadeeya, aw gharasa, ama ku muda, khashaban, qoryo ama alwaaxyo ku mudmuda, fa mutaxajirun, mutaxajir weeya. Wa huwa mutaxajirku ayaa axaqu bihi, meesha uu calaameeyey ku xaq badan, isaga dadka kale ka xiga. Laakiin ilasaxu annahu laa yasixu baycuhu, laakiin sida asaxa inuu gadaahay ka ansixi mayso. Wa annahu low axyaahu aakharu, mid kale hadduu nooleeyana, malakahu, wuu milkinaya. Taxajurku waa qofku dhulkii inuu shaqo ka bilaabo, laakiin ixyaagii hadda aan soo maraynay sifadiisii dhammaystirnayd ma uusan la imaan, oo gurigii meeshaan wuxuu rabay maalan inuu guri ka samaysto, derbiga unbuu soo wareejiyey oo keliya, ama calaamad sida badan hadda calaamad buu sameeyo, dhagax iyo wax lamid a ayuu u samaystay. Dhulkan wuxuu yidhi anigaa raba inaan nooleeyo, calaamad buu u samaystay, ama qoryo ayuu ka mudmuday iyo tiirar iyo wax la mid a. Qofkaasi intaas ku milkin maayo dhulkii, intaas dhulkii ku milkin maayo, laakiin waa mutaxajir, waa dadka kale mid uga sokeeya oo uga xaqnimo badan, in lagu xaq dhowro ayaana waajib ah. Laakiin isagu milki uma lahanoo inuu gadahay ka ansixi mayso. Laa yasixu baycuhu liannahu lam yamlikhu, ma uusan milkin, inuu gadahay marka ma ansaxayso. Laakiin xaqa uu leeyahay si uu uga tanaasulo inuu wax ku qaato, iyadu way bannaanta. Inuu meeshaan aniga xaqu lahaa, wa huwa axaqu bihi baa taalle, xaqii aan lahaa ayaan adiga kaaga tanaasulaya ee intaas isii, way ansaxaysaa. Laakiin anaa dhulkan iska leh iga gado ma ansaxayso iyadu. Wa annahu low axyaahu aakharu, mid kale hadduu nooleeyo meeshaas uu xaqa kan hore u lahaa, malakahu, kaa dambaa milkinaya, oo ixyaaga waxbaa lagu milkiyaa. Midka hore xoogaa in lagu xurmeeyo unbuu mudnaayo, milki uma uusan lahayn. Kaa dambe gardarro ayaad samaysay ayaa leeyahy, laakiin adaa iska leh. Walow taalat muddatu taxajuri, muddada taxajurka hadday dheeraato, muddada meeshii ay u calaamadaysan tahay welina ixyaa uusan samayn hadday dheeraato, qaala lahu sultaanu, suldaankiibaa wuxuu ku leeyahy dowladdii: axyi, noolay meeshaan, aw itruk, ama ka tag meeshaan, ama noolay oo dhiso ama ka dhaqaaji, dadka kale ayaa iyagu dhisanaya. Fain istamhala, hadduu muddo dalbo, umhila, waxaa la siiyaa, muddatan qariibatan, muddo dhow. Hadduu yidhaha muddo ha laysiiyo, muddo dhow oo laysleeyahay intaas baa suurtagala ayaa la siinayaa. Muddadaas hadday dhammaato isagoo aan shaqo qabanna, dhulkii waa lagala wareegaya, dadka kale ayaa uu ula siman yahay, xaqiisi meesha ayuu ku dhammaaday. Walow aqtacahu alimaamu mawaatan, haddii imaamkii muslimiintu uu qayb u siiyo mawaad, dhulkii mawaadka ah ayuu qayb ka siiyey, wuxuu qaybtan ixyaa aduu ku samay, saara wuxuu noqday axaqa biixyaa'ihi, noolayntiisa mid ka mudan dadkii kale, kalmutaxajiri, sida mutaxajirkii oo kale wey. Imaamkii baa wuxuu yidhi dhulkan calaamadaysanay intaasoo mitir iyo intaasoo mitir ah adiga ayaan ku siiyey, ixyaa ku samay. Marka ixyaa inuu ku sameeyo ayaa laga rabaa, dadkii kale ayuu xoogaa ka xigaa, laakiin milki u yeelan maayo, milki u yeelan maayo, mutaxajirkii oo kale wey. Walaa yuqticu, iqtaac uma bixiyo, ilaa qaadiran cala alixyaa'i, iqtaac uma siiyo dhulka mawaadka ah ilaa qaadiran mid awoodo maane, cala alixyaa'i, ixyaaga inuu sameeyo, dhulka inuu nooleeyo. Wa qadran, qadar maahane wax kale iqtaac uma bixiyo, qadarkuu yaqdiru calayhi, qofkaasi uu awoodo. Wakada almutaxajiru, mutaxajirka ayaa lamida. Dhulkaa dowladdu ay bixinayso si dadka ay u camiraan oo loo nooleeyo oo kaliya ay u kala habaynayso, qof walba inta uu noolayn karo ayaa la siinaya, yacni inta uu dhisi karo. Oo haddii guri laga reebo maalan, ninkii guri intuu ka dhisi karo, haddii beer laga reebo beer inta uu ka samayn karo, wixii meesha laga rabay qadarka qofku uu ka samayn karo awooddiisa unbaa la siinaya.
Ka badan la siiyo maaha. Sidoo kale kaa mutaxajirka dhulka calaamaysanayay, inta uu calaamadaystay ee lagu xaq dhowrayaa waa inta uu awoodo inuu nooleeyo. Maantadan la joogo awooddiisa maaleed marka la fiiriyo, dhulka isagu uu noolayn karo, oo haddii gurya laga reebo maalan inta uu dhisi karo, isagoo faqiiro waxba aan haysan 1 hegtar iyo boqolaal mitir inuu calaamadaysto, uu yidha dhulkaas aniga ayaa dadka kale ka xiga ama anaaba iska leh, inuu yidhaa sida hadda jirta sax ma anaa iskale maba imaan karto, anaa dadka kale ka xigana ma imaan karto, ilaa qadarka qofku markaas uu noolayn karo maaha. Inta kale aslanba inuu calaamadeeyo xaaraan weeye, inuu calaamadeeyo ayaaba xaaraan ooma bannaan. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay anna lilimaami, imaamka inay u bannaan tahay an yaxmiya, inuu seero ka dhigo buqcata mawaatin, meel mawaadkii ka mida, liracyi nacami jizyatin, xoolihii jizyada daaqidooda darteed inuu seero uga dhigo, wa sadaqatin, iyo xoolihii sadaqada ama sakada, wa daalatin, iyo xoolihii baadida ahaa, wa daciifin, wa nacami insaanin daciifin, qof daciifa xoolihiis, can inujcati, naqraaci ka daciifay oo meesha dadku ay aadeen aan aadi karin. Wa anna lahu, iyo imaamku inuu leeyahay naqda ximaahu, seerihiisii inuu buriyo, lilxaajati, xaajo darteed. Walaa yaxmi linafsihi, nafsadiisana seero uma sameeyo. Dhulkii mawaadka ahaa waa hanti guud, sidaan soo marno, muslimiinta ayaa wada leh. Imaamkii ama dowladdii qayb ka mida mawaadkaas inay xirto oo daaq ah oo ay tiraa qaybtaas la calaamadeeyo ama derbi loo sameeyo, dadka kale uma soo dhowaa karaan, xoolahooda waa inay ka ilaaliyaan, sida asalka ma bannaano, laakiin maslaxa darteed way u bannaanta. Oo haddii maalan xoolihii sakada loo soo aruuriyey la rabo meeshaas in lagu hayo, ama xoolaha baadida ah ee muslimiintu ay leeyihiin meeshaas in lagu hayo la rabo, ama xoolaha aan la gaarsiin waayey ama dadkii laha ay guuri waayeen oo meeshii daaqa ay ka heli lahaayeen gaari waayey, kuwaas iyaguna inay daaqaan oo meeshaa lagu hayo maslaxadaasa waa loo ogolya. Haddii hadhow maslaxadu ay keento seerihii in la baabi'iyana, wuu baabi'in karaa. Wa anna lahu naqda ximaahu lilmaslaxa. Meeshaas seeraha uu ka dhigay ee xoolahaas ay daaqayaanna waxba uga qaadan maayo, in lacag uu uga qaatahay ma bannaano. Wayaxrumu akhdu alciwadi fiih, ciwad inuu ku qaatahay ma bannaano. Sidoo kale iqtaacii aan soo marin oo kale inuu lacag looga qaado qofkii ma bannaano. Walaa yaxmi linafsihi, nafsadiisa xima ama seero uma sameeyo. Faslun: manfacatu shaarici, waddada manfacadeedu asalkaahi almuruur, maritaan weeye. Waddada manfacada asalkaahi loogu talagalay waa in la maro. Wayajuusu, waxaa bannaan aljuluusu bihi, shaarica in la fadhiisto, liistiraaxatin, nasasho loo fadhiisto, wa mucaamalatin, macaamil dartii, ganacsi, wa naxwihimaa, iyo labadaa wixii la mida. Idaa lam yudayiq, hadduusan cariirin, ama idaa lam yudayaq, haddii aan la cariirin, cala almaarati, dadka maraya haddaan la cariirin. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, idnu limaami, imaamka idankiisiina lama shardiyo. Walahu, waxaa u bannaan qofka tadliilu maqcadii, meesha uu fadhiisto inuu hooseeyo ama har uuga dhigo, bibaariyatin, derin ama wax la mida, wagayrihaa, iyo kayrkeeda. Baariyadu waxa waa qasabun mansuujun kalxasiir, waa qasab la isku dhadhejiyo sida gogashii oo kale laga dhigay. Marka waa dallad oo kale ama wax la mida. Marka inuu dallad samaysto oo meesha uu ku harsado way u bannaan tahay. Waxaa un shardi idaa lam yudayaq cala almaar. Waddadii marka la marayo shaaricaas, qofku inuu dhinaceeda fadhiisto isagoo ku nasanaya ama qof ku sugaya way u bannaan tahay. Dadkii waa inuusan carina meel yaroo luuq ahayn oo isagoo hadduu fadhiisto aan la mari karin ama dadkii ay ku dhibaatoonayaan oo dumarkii oo kale aysan mari karin maalan, taas lama ogola. Laakiin waddada waasaca oo cariiri uusan ka imaanin wuu fadhiisan karaa. Inuu sidoo kale ganacsi u fadhiisto waddada dhinaceeda way bannaan tahay. Ganacsi iyo wixii la mid inuu u fadhiisto way bannaantahay, laakiin bishardi dadkii waa inuusan cariirin oo manfacadii asalkahayd ee muruurka ahayd waa inaysan dhibaato ku imaan. Taa waa in la ilaaliyo. Waxyaalo kaloo badan baa waddada in lagu samaysto oo khaas ay iska bannaan taho. Maalan guriga marka la dhisayo, wixii lagu dhisi lahaa waddada dhinac in laga dhigto, dhagaxdii iyo ciiddii iyo shamiitadii, waxyaalaha la midka way bannaantay. Ama shamiitadii iyo maaragtay iyo dhoobadii in lagu qaso waddada dhinaceeda way bannaantay. Laakiin waxaa mar walba shardi ah Idaa lam yudayaq cala almaara, dadka maraya waddada waa inaan lagu cariirin. Hadda laakiin waxaa jirta qof baa guri dhisanaya ama dayactiraya, waddadii oo dhan buu iska xiranaya, intaasoo lowr oo ciida ama dhagaxa ayuu ku shubaya, waddadii gebigeedba wuu xirtay. Waddadii dadku ay mari jireen oo xooluhu mari jireen oo gawaaridu mari jireen isagaa goostay. Taas marka ma bannaana, qaadicu dariiqnimo weeyaan, sharcigu ma ogolata. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, idnu limaam, qofka waddada fadhiisanaya ama dhinaceeda ganacsiga ku samaynaya ee waratada ah, dowladdii fasax ugama baahno haddii mushkilad uusan keenina, waddadii uusan cariirinay. Hadduu cariirinayana aslan dowladda inay u fasaxdo maba u bannaan. Walahu tadliilu maqcadihi bibaariyatin wagayriha, ma har wuu samaysan karaa, har wuu samaysan karaa wax aan dhismo ahayn, meeshii oo la dhisayo maaha, laakiin intaas uu fadhiyo wax uu harsado wuu samaysan karaa. Walow sabaqa ilayhi ila shaarici, haddii shaarica ama maqcadkaa shaarica ay ku soo hormaraan ithnaani, laba qofood, oo ay isku qabsadaan anigaa meeshaan fadhiisanaya, anigaa fadhiisanaya, uqrica, waa loo qori tuura. Haddii mid u soo horreeyey, kii u soo horreeya xaq leh, laakiin midna hadduusan soo hormarinoo labadu hal mar ay wada yimaadaan aysanna isu oggolaan, waa loo qori tuuraya. Waqiila yuqadimu alimaamu bira'yihi, dowladda ayaa ama imaamka ayaa ra'yigiisa midku rabo ku hormarinaya buu qiilkaa yidhi. Walow jalasa, hadduu qofku meel fadhiisto waddada ka mid a, lilmucaamalati, mucaamalo darteed uu u fadhiisto, uma faaraqahu, kadibna meeshii uu ka tago, uu faaruqo, ka maqnaado, taarikan lilxirfati, xirfadii meesha uu ku hayay mid ka tegay isagoo ah, xirfoola buu ah, waa caseeye ayuu ah ama kabatole ayuu ah ama shaqo kale, xirfadunbuu hayay, shaqadii oo dhan buu iska daay. Aw muntaqilan ilaa gayrihi, ama meel kale mid u wareegay isagoo ah, ama ganacsi buu hayo, ganacsigoo dhan buu iska daay, ama meel kale ayuu u wareegay, batala xaquhu, xaqiisii waa bur. Marba haddii meesha uu ka wareegay, xaqii uu ku lahaa sidaas buu ku dhammaaday. Wain faaraqahu, meesha hadduu uga tago, liyacuuda, si uu ugu soo laabto, alaabtiisi buu hadda ka qaatay, berri inuu usoo laabtuu doonaya, ama berri inuu nasto saa dambe u yimaad buu doonaya, lam yabtul, xaqiisu ma buro, ilaa an tatuula mufaaraqatuhu, maqnaashihiisa ama faaruqidiisu inay dheeraato maahane, bixaysu yanqaticu mucaamiluuhu canhu, ilaa heer dadkii la macaamili jiray ay ka go'ayaan, waya'lafuuna hayrahu, hayrkiina ay la qabsanayaan, ilaa kelyantigiisi ama zabuunkii ay dad kale ku wareegaan oo lays yidhaha hadda ka bacdi kaas ma imaanayo. Heerkaas hadduu gaaro, xaqiisa meesha uu ka baxaya. Intii ka horreysa laakiin isaga xaqii leh. Inta uu maqanyana meeshii waa lasii isticmaali kara, laakiin hadduu yimaad waa in loo bandheeyo. Waman alifa min almasjidi, qofka masjidka ka qabsada, mowdican meel, yacni ka caadaysta oo la qabsada, mowdican meel ka mida masjidka, mowdicoo yuftii fiihi, gudihiisa uu ku fatwoonayo, wa yuqri'u, cilmiga uu ku aqrinayo, kaljaalisi fii shaaricin limucaamala, shaarica midkii mucaamalada u fariistay buu la mid yahay. Qofku masjidka meel ka mid a hadduu fariisto, uuna u fariistay inuu shaqo ku qabto dadkii kale u gudbayso, maslaxa dadkii kale gaaraysa, sida maalan inuu fatwoonayo oo kale, meeshan buu fariistaa mar walba, halkaas baa loogu yimaado, caalim weeye, halkaas buu ku fatwoodaa, ama mucallim weeye ama mudaris weeyana, meeshaas buu dadka qur'aanka ku baraa ama xadiidkii ama fiqiga ama cilmiga buu halkaas ku baraa. Wuxuu la mid yahay kii mucaamilka u fadhiyey waddada oo kale, oo meeshaas isaga ayaa xaqu leh, qof kale inuu ka fadhiisto ma ah. Haddii meesha uu ka maqnaadana waa la sugayaa ilaa in lays yidhahdo ma soo laabanayo maahan. Walow jalasa fiihi, haddii mowdica qofku uu fadhiisto masjidka ka mida, lisalaatin, salaad darteed, meel masjidkii ka mid uu fadhiisto inuu ku tukadu rabaa masjidka, lam yasir, ma noqdo, axaqa bihi, mid ku xaq badan, fii gayrihaa, fii gayri salaa, salaada waqtigeeda wixii aan ahayn meeshaas dadka kale ugama xaq badna, kama xigo. Salaaddii duhur buu u yimid, salaaddii duhur waa la tukaday, wuu ka tegey, dadka kale kama xigo. Falow faaraqahu, hadduu ka tago, lixaajatin, xaaje darteed, liyacuuda, si uu u soo laabto, lam yabtul ikhtisaasuhu fii tilka salaa, ikhtisaaskiisii, gaar u lahaanshihiisii, ma burayo salaadaas gudaheeda, fil asax. Wain lam yatruk isaarahu, maradiisa yuusanba ka tegin, mara yuusanba dhiganin, hoosgunti ama cimaamad ama koofi, wax uu dhigtay yuusanba jirin. Salaaddii buu u yimid, salaaddii weli lama tukan, dan buu yeeshay inuu soo weyse qaato ama qof u yeeraya inuu aado ama taleefon inuu ku hadlo, bannaanka tago, wax la mida iyuu u baxay.
Inuu soo laabto ayuu doonaya, meeshaa isagaa iskale, qof kale inuu ka fadhiisto xaquma laha. Laakiin salaadaas wixii khuseeyo weeye, salaadda wixii khuseeya unbuu xaqu leeyahy. Salaadda markii la tukado hadduu ka tago, dadka kale ayuu la simay. Hadduu iska fadhiyana ilaa salaada kale laga gaarayana cidna ka kicin mayso. Walow sabaqa rajulun, haddii nin u hormaro, ilaa mowdicin meel, min ribaatin musabalin, ribaadkii waqafka laga dhigay ah, aw faqiihun, ama faqiih uu hormaro, ilaa madrasatin, madraso, faqiihun kii fiqiga baranaya ardagii weeyaan, ilaa madrasatin uu hormaro, aw suufiyun, ama kii suufiga cibaadaysanaya, ilaa khaaniqaahin uu hormaro, lam yuscaj, lama cayriyo, lagama bixiyo. Walam yabtul xaquhu, xaqiisuna ma buro, bikhuruujihi, bixidiisa kuma buro, lishiraa'i xaajatin, xaajo soo gadashadeed, wanaxwihi, wixii la mida uu u baxo. Sheekhu saddex shay buu sheegayo masjidkii shabaha: ribaad iyo madrasa iyo khaaniqaah. Madrasadu waa meesha cilmiga lagu barto, madaaristii macruufka ahayd weeye. Waa madrasa mawquufa. Marka madraso mawquufa ee la waqfay, waxaa lagu waqfay talabatulcilmiga. Taa arday baa yimid madrasada maalan, arday mucayana, tiro mucayanay qaadi kartaa oo xaajaadkooda ay dabooli kartaa. 100 arday baa loogu talagalay maalan. 100-kaas marka qofkii ka mid noqda ilaa muraadkiisii uu ka dhammaysto meesha lagama cayri karo, ilaa inuu la yimaad sabab looga cayriyo maaha, oo maqsuudkii loogu talagalaba uu ka baxo. Meesha in wax lagu bartaa la rabay, wuu iska seexanaya, waxna baran maayo, kaasoo kale waa la cayrinaya. Laakiin kii wax baranaya oo muraadkii maaragta xaqiijinaya lagama cayri karo. Ribaadku maa yubnaa linaxwi sukna almuxtaajiina fiihi, waa meel loo dhiso dadka aan maalan hoyga meeshaa ku lahayn inay seexdaan oo kale, dadka musaafirka oo kale iyo wixii la mid ah ayaa loogu talagalaa inay seexdaan oo ay ku hoydaan ama ay degaan intii muddo ah. Kaasoo kale isaguna qofkii boos ka hela ee dega laga cayrin maayo, laga cayrin maayo intii uu xaqu leeyahy. Haddii ciddii waqaftay ay shardistay qofka meeshaa jooga walba martisoor baa loogu talagalay, 3 maalmood ka badan ma joogi karo, saddexdaas maalmood lama taaban karo. Wixii ka dambeeya marka waa inuu baxo. Khaaniqaah waxaa la yidhi: alkhaaniqaahu lisuufiyati kalmadrasati lilculamaa. Suufiyada ayuu u yahay sida culummadu madrasada ay u taha oo kale. Meeshaa marka sheekh walba iyo xertiisii baa tegaya, halkaas bay ku cibaadaysanayaan oo sheekhu xertiisa uu ku wacdinayaa oo awraaddoodii ay ku akhrisanayaan. Meel si guud ay isugu imaadaanna way jirtaa, qolal si gaaro ay u kala leeyihiinna way jirtaa, meel ay degayaan weeyaan. Marka khaaniqaah wuu jiri jiray isaguna, meelo sidaas ayaa jirtay. Qoladii iyaguna meeshaasoo kale kuwii loogu talagalay ka mida ee tagta muraadkii laga lahaana aan ka bixin, iyagan laga ceyrin maayo, lam yuscaj. Haddii saddexdaa meelood meel ka mida qofkii xaqa u yeeshay uu u baxo inuu dan soo oofsado oo inuu wax soo gato maalan, ama xataa maalin meel buu u safro ama cumro iyo wax lamid ayuu aado, xoogaa maalmo ayuu maqan yahay, in maaragtay isaga laftirkiisa marka xaqiisii la buriyaa ma bannaano. Intuu maqan yahay meeshii waa lasii isticmaali karaa, qolkiisii iyo wixii la mida, laakiin hadduu yimaado isagaa iskale. Ilaa maqnaashihiisu aad inuu u dheeraado maahan oo curfan laysleeyahay qofkaasi maba soo laabanayo, kaas xaqiisii markaa wuu buraya. Faslun fii bayaani xukmi alacyaani almushtarakati almustafaadati min alardi. Acyaanta la wada leeyahay ee dhulka laga faa'iido xukunkeedii buu ka hadlaya. Almacdinu, macdinka, aldaahiru ee mid muuqda ah. Macdin godka wax lagala soo baxana waa la yidhaah, jawaahirta lala soo baxana waa la yidhaha. Jawaahirtii baa hadda laga hadlaya. Almacdinu daahiru, macdinka muuqda, wa huwa daahirku maa kharaja, waa midka soo baxa, bilaa cilaajin, farsamayn iyo shaqayn la-aanteed ku soo baxa, oo in marka hore qofku uu soo aruursado intaasunbaa shaqa uga baxaysaa, kabacdi shaqo kale uma baahno. Ka niftin, naftadii oo kale wey, wa kibriitin, iyo kibriitkii, waqaarin, iyo laamigii, wa muumiyaa, iyo muumiyaagii. Muumiyaa waxaa la yidhi waa shay-un yulqiihi albaxru ila asaaxili fayajmudu wayasiiru kalqaar. Waa shay baddu ay soo tufto oo adkaada, kabacdina sida laamiga oo kale noqda, ziftiga oo kale noqda. Ama muumiyaa oo waxyaalo kaleoo dadka dhintay lafahooda laga soo saaro, iyagana muumiya waa la yidhaah. Kuwaas iyaga Kaas isagu najaaso weeyaan, dad dhintay lafahood wax laga soo saaray. Wa biraamin iyo biraam waa dhagaxii burjikooyinka iyo waxyaalaha la midkaa laga sameynay, ama xataa digsiye iyo laga sameeyo. Wa axjaari raxan iyo dhagaxdii dhagax shiidka laga samaynayo, kuwaasoo kale weeyaane. Macdinka daahirka laa yumlaku lama milkiyo bilixyaa'i, ixyaa laguma milkiyo. Yacni dhulkii uu maaragtay ku yaalay, dhulkii uu ku yaalay macdinka daahirka, inuu qof yidhahdo beer baan ka dhigtay ama guri baan ka dhigtay, macdinkaas ku milkin maayo. Isagoo og weeyaan, isagoo og meeshaan in ama la ogyahay meeshaan macdinkaas inuu ku jiro, ixyaa lagu milkin maayo. Walaa yahbutu fiihi mana ku sugnaanayo ikhtisaasun, ikhtisaas ku sugnaan maayo si khaasa qofkii inuu dadka kale uga xigo, bitaxajurin ugu sugnaan maayo, walaa iqtaacin, iqtaacna ikhtisaas ugu sugnaan maayo, ama walaa iqtaacun, iqtaacna ku sugnaan maayo. Fain daaqa hadduu cariiri noqdo, marka waa hanti guud dadka wada leeyihin, meesha macdanka waa laga wada qodanaya, qof si gaara u yeelanaya ma jiro. Fain daaqa nayluhu, waxa ka imaanaya hadday cariiri noqdaan oo hal mar aan laga wada shaqayn karin, qudima saabiqu, kan hormara ayaa la hormariyaa, biqadri xaajatihi, xaajadiisa qadarkeedii baa lagu hormarinaya. Kii u soo hormaray ayaa dadka kale ka horeeya, biqadri xaajatihi calaa xasabi alcaada, xaajadiisu sida ay tahay markaa loo fiiriyo caadada qadarkeed baa lagu hormarinaya. Intii ku filan marka laisleeya wuu kala bax ka bax baa leeyay, kii ku xigaa gelaya. Fain talaba ziyaadatan, ziyaada hadduu dalbo xaajadiisii wax ka badan, fal asaxu iscaaju, waa in la cayrinayo, waa laga diraya meesha. Falow jaaa macan, hal mar hadday wada yimaadaan laba qofood, uqrica, waa loo qori tuuraa fil asax. Waalmacdinu albaatinu, macdinka qarsoon, wahuwa maa laa yakhruju ilaa bicilaajin, waa midka farsamayn maana si kale aan ku soo baxayn, oo markii horena dhulka in laga soo bixiyo u baahan yahay, kabacdi in lasii farsameeyo. Ka dahabin oo kale weeyaan, wa fidatin iyo fidadii, wa xadiidin iyo birtii, wa nuxaasin weeye. Laa yumlaku lama milkiyo bilxafri qodid, walcamal iyo ka shaqayn fil adhari, meesha uu ku jiro in la qodo oo laga shaqeeyo lagu milkin maayo. Macdanka meeshaas ku jira oo dhan, macdanka meesha ku jira, yani ixyaa haddii lagu sameeyo meesha lagu milkin maayo, markii uu og yahay weeye meesha in macdan ku jiro. Waman axyaa mawaatan, qofka mawaad nooleeya, fadahara fiihi macdinun baatinun, ee macdin baatini uu ka soo daahiro, markii horena aan la ogeyn, malakahu, wuu milkiyaa. Dhulkaas baadiyaha baad iska tagtay, meel baad beer ka samaysatay, beertaadii dhexdeedii baa hadhow shidaal laga helay, ama waxaa laga helay dahab iyo fido baa laga helay, adiga ayaa iskale, qofkii dhulkaas lahaa ayaa iskale. Laakiin waxaa shardiya lam yuclam bihi, markii hore waa inaan la ogeyn. Haddii la ogaa ixyaaga laguma milkinayo, waa tii lasoo sheegay. Macdinun baatinun buu sheekhu yidhi, macdinka daahirkana waa la mid sida muctamadka, khilaaf badan baa ku jira. Wakadalika adaahiru cala almuctamad. Waalmiyaahu almubaaxatu, biyaha mubaaxa ee aan la kala xigin, min alawdiyati ee ka imaanaya waadiyada, walcuyuun iyo ilaha burqanaya, filjibaali buuraha dhexdooda ka burqanaya ama meelo kaleba ka burqanaya, isku mid weeyaane. Yastawi annaasu fiiha, dadku way ku siman yihiin, dadku way u siman yihiin, lama kala xigo. Biyaha webiga iyo biyaha roobka daadkiisa uu maaragtay ku yimid iyo ilaha iska burqanaya buuraha iyo meelaha lamidkaa ku yaala, dadku waa u siman yihiin, way ka wada cabayaan. Fain araada qowmun, haddii qolo ay doonto, saqiya aradiihim, dhulkooda inay waraabiyaan, minha biyaha ay ka waraabiyaan, fadaaqa, ee biyihii ay cariiri noqdaan, saqaa waxaa waraabiya al aclaa, kan sare ee biyaha u dhow, fal aclaa iyo midka sare ee ku xiga. Wa xabasa kullu waaxidin, mid walbana wuu celiyaa, almaaa biyaha, xataa yabluqa alkacbayn, ilaa labada anqow ay gaaraan. Fain kaana fi lardi irtifaacun wainkhifaadun, dhulka haddii uu ku yaal koru kicid iyo hoosu maaragtay u degid, qaybna way koraysaa, qaybna way hoosaysaa, ufrida kullu tarafin bisaqyin, daraf walba waraabin baa lagu gaar yeelaya. Biyaha markaa la wada lahaa, haddii la rabo maalan beer in laga waraabiyo biyihii webiga oo kale iyo wixii la mida, sida biyaha loogu kala dhow yahay ayaa biyaha loogu kala horeynaya. Haddii biyaha markaa ay cariiri yihiinoo hal mar in la wada isticmaalo aysan suurtagelin, sida loogu kala horeeyo ayaa loo kala hormarinaya. Marka beerta ugu horeysa ayaa biyihii lagu sii daynayaa, markii aanqowyada ay gaaraan biyuhu ayaa laga xiraya, waxaa loo gudbinayaa beerta kale. Sidaas ayaa beer walba marka lagu waraabinaya, xataa yabluqa alkacbayn, ilaa labada anqow ay gaaraan.
Laakiin waxaa la yidhi sida muctamadka, almuctamadu ictibaaru caadati azarci waalardi waalwaqti. Mar walba kacbaynka in la gaarsiiyo laazim maaha, ee waxaa la fiirinaya waxaa meesha lagu beerayo biyaha ay u baahan yihiin iyo dhulkaani biyaha ugu baahan yahay iyo waqtiga la joogo, waxaasoo dhan baa saamayn ku leh qadarka biyaha ee lagu shubayo beerta. Almuhim, marka qadarkii beerta looga baahnaa ayaa biyahan lagu furayaa, kabacdina waa laga xiray. Intaas weya. Beerta ama dhulka la rabo in la waraabiyo haddii uu kala duwan yahay, kacbaynkii ayaa la rabay in la gaarsiiyo waa marka dhulku uu siman yahay. Ama haddii meelna godta, meelna ay maaragtay sarrayso, meesha godkaa baa biyaha lagu sii daynaya. Kacbaynka markay soo gaaraan waa laga xiraya, qaybta kaloo sare iyadana kacbaynka unbaa la gaarsiinaya. Wamaa ukhida, wixii la qaato, min hada almaa'i, biyahan laga qaato, fii inaa'in, weel looga qaato, mulika, waa la milkiya, cala saxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo. Biyahaas mubaaxa ee la wada leeyahay ee webiga iyo wixii la mida qofkii ka soo dhaansada ama weel biyo ku soo qaata, waxaas uu soo qaata isagaa milki u leh. Waxaafiru bi'rin, ceel midka qoda, bimawaati, dhul mawaada ka qoda, lilirtifaaqi, inuu ku intifaaco oo keliya u qoday, inuu milkiyo aan u qodin, awlaa bimaa'iha, biyaheeda isagaa ku awleysan oo mudan, xataa yartaxila, ilaa uu ka guuro meesha. Meel baadiye ayuu ceel ka qoday, wuxuu isleeyahay marka intaad joogto biyaha aad ka cabtid ee milki aad u yeelatid, ujeedkiisa ma aha. Marka inta uu joogo isaga ayaa dadka kale ka mudan mar, laakiin hadduu guuro dadka kale ayuu la mid yahay, dadka kale ayuu la mid yahay. Maa lam yaqsid alcawda walam tatul ghaybatuhu, ilaa inuu rabay inuu soo laabto oo wax badanna uusan maqnayn. Waalmaxfuuratu, ceelka la qoday, litamalluki, milkin darteed, mawaadkii baa laga qoday laakiin litamalluk baa loo qoday, aw fii milkin, ama dhulkii milkii loo leeya dhexdiisba laga qoday, yumlaku maauha, biyaheeda waa la milkinaya, ama yamliku maa'aha, biyaheeda wuu milkinayaa qofkaa qoday, fil asax. Wa sawaaun, waxaa isku mida, malakahu am la, ama ha milkiyo ama yuusan milkine, laa yalzamuhu, ku laasimi maayo, ku waajibi maayo, badlu maa fadala can xaajatihi, xaajadiisa wixii ka soo hara inuu siiyo, ku bixiyo, lisarcin, abuur inuu ku bixiyo. Wayajibu, waajibaya biyihii inuu siiyo, limaashiyatin, maashiyo inuu siiyo waajib weya. Biyaha ama kaa irtifaaqa uu qoday ha ka yimaadeen, ama midka isagu milkigiisa uu ka qoday ha ka yimaadeen, xaajadiisa isagu markuu ka oofsado oo dadkiisii uu ka waraabiyo, xoolihiisii uu ka waraabiyo, beertiisii uu ka waraabiyo, inuu siiyo dadka kale xoolahooda si ay u waraabiyaan waajib weeye. Laakiin shuruud bay ku xiran tahay oo dadkaasi meesha maalan waa inay daaq u yimaadeen, meeshaan daaq bay leedahay meelaha kale aysan lahayn, daaqaas in laga faa'iidaystana ma suurtogelayso, xaabkaas oo kale ma wixii la mid ah, ilaa ceelkaas biyaha in laga cabo maahane biyo kaloo mubaaxa lama heli karo, biyo milki ay u leeyihiinna ma heli karaan. Dan baa biday, markaas ayay waajib tahay xoolahooda iyo dadkoodaba inuu ka waraabiyo. Markaasuu ka waraabinayana inuu wax ka qaata ma bannaano, akhdulciwad ma bannaana, linahyi can bayci fadli ilmaa, biyaha wixii dheeriya in la iibiyo nabigu sal Allahu calay wasalam waa diiday. Waalqanaatu almushtarakatu, qanaadka ama kanaalka biyuhu ku socdaan ama ceelkii maaragtay bi'rulqanaat ahaa weeyaanoo biyuhu ay ka soo burqanayeen ee shirkada loo leeyahy, laba qofood iyo ka badan ay shirka u leeyihiin, yuqsamu maa waa biyaheeda waa la qaybinayaa, binasbi khashabatin, alwaax taagidiis baa lagu qaybinayaa, fii cardi nahri, kanaalka ballaciisa laga taago, fiiha, khashabadaasoo ay ku yaallaan thuqabun, duleelo, mutasaawiyatun, siman, aw mutafaawitatun, ama kala duwan, calaa qadri alxisasi, xisooyinka qadarkoodii ah. Walahum, waxay leeyihiin u bannaan, alqismatu, qaybin, muhaaya'atan, kaltamid ama tookaysi inay u qaybsadaanna way u bannaan tahay. Kanaalkan biyuhu ay ku imaanay ee webiga laga keena ama meel kale ka yimid, dad baa iyagu samaystay oo wada leh, laba qofood baa wada leh maalan, oo bar iyo bar bay u kala leeyihiin. Biyihii ku imaanaya marka waxay rabaan in labadii beerood ay u kala qaybsadaan. Waxaa la samayn karaa buu sheekhu ku yidhi, waa la dhisayaa meeshii khashabada, yacni waa la dhisayaa, alwaax iyo wax lamida lagu dhisayaa. Laba dalool baa loo samaynaya, labadaas dalool oo isla mid ah, isku cabir ah. Kana daloolkan wixii ka soo baxo biyaha ayaa loo leexinaya, kana wixii ka soo baxa, si siman bay markaa u qaybsamay. Haddii maalan markii saddex loo qayb mid uu laba lahaa, midna uu hal lahaa, saddex dalool baa loo samaynaya, laba dalool kan baa loo leexinaya, daloolna kan baa loo leexinaya. Sidaas ayay markaa noqonaysa. Waxaa kaloo u bannaan inaysan waxba dhisinoo Muhaayaco ay noqoto oo maalinna adigu ku waraabso, maalinna anigu aan ku waraabsado oo kale, sidaas iyo wax lamid inay u isticmaalaan way bannaantay. Kitaabu lwaqfi, hada kitaabu axkaami alwaqfi, waqafka axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Waqfigu wuxuu ka mid yahay taacaadka ama cibaadooyinka ayuu ka mid yahay Allah loogu dhowaado. Arkaantiisuna waa waaqifun wa mawquufun wa mawquufun calayhi wasiiq, qofkii wax waqfay iyo shayga la waqfayo iyo qofka wax lagu waqfay iyo siiqadii. Shardulwaaqifi, midka wax waqfaya shardigiisu, sixatu cibaaratihi, cibaaradiisu inay ansaxayso weeyaan. Wa ahliyatu tabaruci, tabarucu ahal noqoshadii weeyaan. Sixatu cibaaratihi, jawaasu tasarufkii bay ku macno dhowdahayo, an yakuuna baaligan caaqilan hayra maxjuurin calayhi weeyaan. Ahliyatu tabarucna intaas waxaa u dheeriya, sidaan soo marnay, shaygan qofku isagu inuu leeyahay ama cid kale oo leh ay u fasaxday. Walmawquufi, wa shardu lmawquufi, shayga la waqfaya shardigiisuna dawaamu lintifaaci bihi, ku intifaacidiisu inay daa'im noqonayso weeyaan. Waa inuu nafci leeyahay, nafcigiisaasna daa'im uu noqonayo. Laa madcuumun, wax la cuno ma aha, wa rayxaan, iyo rayxaantii ma aha. Raashinkii la cunaya baan waqfay ma soconayso, hal mar baaba la cunaya. Waa yumkinu alintifaacu bihi maca baqaa'i cayni, sida caariyada aan kusoo marno oo kale, in lagu intifaaco waa inay suurtogelayso iyadoo cayntii ay baaqi tahay. Rayxaantuna iyadu markaa la carabsado muddo badan ma sii joogayso, way qallalaysa. Wayasixu, waxaa ansaxay, waqfu caqaarin, caqaarkii, dhulkii ama hantidii maguurtadahayd in la waqfo way ansaxaysaa. Wa manquulin, manquulkii in la waqfaana way ansaxaysaa, gaarigii ama gurigii ama maaragtay mobaylkii iyo wixii lamiday, kitaabkii iyo. Wa mushaacin, mushaaci in la waqfo baa ansaxaysa, oo caqaarkii qayb ka mid oo shaa'icu qofku uu leeyahay ama manquulkii qayb ka mid oo shaa'ica. Laa cabdin, laa yasixu waqfu cabdin wa thawbin fi dhimma, addoon iyo maro dimada ku sugan, yacni dayn ku maqan, in la waqfaa ma ansaxayso. Oo shayga waqafka laga dhigayo an yakuuna mucayanan baa shardiya, shay mucayan. Wax dimada ku jiraana mutacayin ma noqon karo. Walaa waqfu xurin nafsahu, qof xuri nafsadiisa inuu waqfo oo uu yidhaahdo inaan fuqarada u adeego baa nafsadeeda u waqfay ma ansaxayso. Nafsadiisa isagu milki uma laha, shayga aad waqfayso waa inaad milki u leedahay. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah oo aysan ansaxayn in la waqfo mustawladatun, gabadhii umuwaladka ahay, gabadha umuwaladka oo fii ariiqiha alcidqi weeyaan. Sayidku hadduu dhinto xor bay hore ka noqonaysaa. Wa kalbun, iyaygii mucallamun, mid la tababaray ah oo isagu milki ma aha. Wa axadu cabdayhi, labadiisa addoon mid ka mid ah, ama laba shay oo milkiu leeyahay labadaa midkood isagoo aan xadidin, tacyiinkiibaa maqan, ma ansaxayo. Walow waqafa, hadduu waqaf ka dhigo binaa'an, dhisme, aw khiraasan, ama tallaal, geed meel ku tallaalan, fii ardin, ee dhul ku yaalla, dhulkoo mustaajaratin, mid la kireeyey, allahumaa, labadaas loo kireeyey, falasaxu wuxuu yahay jawaasuhu, waqfigaas inuu ansaxayo, uu bannaan yahay. Dhul isagu uusan lahayn ee uu kiraysta matalan ayuu guri ka dhisay, gurigaas wuu waqfi karaa oo muddo badan buu meesha ku olaanaya. Ama geeda inuu maaragtay ku tallaalo ayuu usoo kiraysta, dhulkii geedaha uu tallaalay wuu waqfi karaa. Fain waqafa, hadduu waqfo calaa mucayanin waaxidin aw jamcin, calaa mucayanin mid xadidan, waaxidin oo hal qofa, aw jamcin ama jamca, dhowr qofoodoo xadidan, ushurida, waxaa la shardiya imkaanu tamliiki, mucayanka wax in la milkisiiyo suurtagalnimadeeda. Yacni qof wax milkin kara waa inuu yahay, qof wax milkin kara, weliba ahliyatu tamalluk qof le waa inuu yahay. Falaa yasixu, ma ansaxayo, calaa janiinin, kii caloosha ku jira ku ansixi maayo, walaa cala alcabdi, addoonkiina ku ansixi maayo, linafsihi, nafsadiisa in wax loogu waqfo ma ku ansaxayso. Falow adlaqa alwaqfa calayhi, waqfidda uu addoonka ku waqfay hadduu idlaaqo oo uu yidhahdo waqaftu cala alcabdi, linafsihi ma uusan dhihin, lisayidihina ma uusan dhihin, fa huwa waqfun calaa sayidihi weeyaan, sayidkiisii mid lagu waqfay buu noqonaya, saas baa lagu fasiraya. Walow adlaqa alwaqfa calaa bahiimatin laqaa, laakiin bahiimo hadduu idlaaqo inuu wax ku waqfay, waqaftu calaa hadihi albahiima ama calaa hada aljamal uu yidhaha, laqa, laqu weeyaan. Waqiila huwa waqfun calaa maalikiha. Wayasixu, waa ansaxaya, calaa dhimmiyin, dhimmi in lagu waqfo ayaa ansaxaysa. Gurigan gaalkaas dhimmigaa baan ku waqfay ama hebel baan ku waqfay oo dhimmi ah way ansaxaysa. Laa murtadin wa xarbiyin wa nafsihi, gaal murtad ah ama gaal xarbi ah in wax lagu waqfaa ma ansaxayso, liannahu laa dawaama lahumaa, iyaga dilkooda ayaaba la rabaa, waa la dilaya. Nafsadiisa inuu wax ku waqfaana ma ansaxayso. Waqafka waxa ka imaan lahaa waa shaygan manfacadiisa inuu milkiyo qofka lagu waqfay, haddana shaygii isagaaba iskale cayntiisa iyo manfacadiisaba, taxsiilulxaasil bay noqonaysaa. Wain waqafa calaa jihati macsiyatin, jiha dembaabid Hadduu ku waqfo shaygii ka cimaarati alkanaa'isi, kiniisadihii camiridoodii oo kale, dayactiridoodii, fa baatilun weeyaan. Wuxuu yidhi gurigan waxaan ku waqfay in kiniisaddaa lagu dayactiro, baatil wey waqafkaas. Aw jihati qurbatin, jiha cibaado haddii uu ku waqfana, kalfuqaraa'i oo kale, walculamaa'i culammadii, walmasaajidi walmadaarisi, madaaristii cilmiga sharciga lagu baranaya, saxa, waa ansaxaya. Jiha cibaado wey oo kuwaas in wax lagu bixiyo ajar baa lagu helaya. Aw jihatin laa tadharu fiiha alqurbatu, ama jiho cibaado aysan ka muuqanayn, macsiyana aysan ka muuqanayn, kal aqniyaai oo kale, saxa, waa ansaxaya waqafkii. Gurigaas waxaan ku waqfay dadka hantida leh, way ansaxaysa. Walaa yasixu, ma ansaxayo waqafku, ilaa bilafdin, lafdi in lala yimaado maana hadal. Wa sariixuhu, lafdiga waqafka sariixiisu ama sariixu lwaqfi, waqaftu kadaa, waxaas baan waqfay weeyaan, oo lafdiga waqfiga uu isticmaalo. Waqaftu kada calaa kada waa inay jirto, masrifka in la sheega waajib sida imaa doonto. Aw ardii mawquufatun, dhulkaygu mid la waqfay weeye, calayhi, calaa kada baa lagu waqfay, hebel baa lagu waqfay. Watasbiilu wataxbiisu sariixaani weeyaan cala saxiix. Sabaltu haadihi daar hadduu yidhaah, ama sabaltu haadihi daar cala alfuqaraa ama xabastuha cala alfuqaraa uu yidhahdo, way ansaxaysaa. Walow qaala, hadduu yidhahdo tasadaqtu bikada, shaygaas baan sadaqaystay, sadaqatan muxaramatan, sadaqo xaaraan laga dhigay, aw mawquufatan, ama wuxuu yidhi tasadaqtu bikada sadaqatan mawquufatan, sadaqo waqaf laga dhigay, aw laa tubaacu walaa tuuhabu, sadaqa aan la gadayn oo aan la hibaynin, fa sariixun weeyaan, waqaf buu sariix ku yahay, waqaf ayuu sariix ku yahay. Sadaqo weeyaan oo xaaraan bayna iga tahay, iisoo laaban mayso abadan wey. Wa qowluhu, inuu yidhahdo tasadaqtu faqad oo keliya, laysa bisariixin, sariix maaha. Wa ina waa haba niyeystay, haba niyeystay, sariix maaha. Ilaa an yudiifa ilaa jihatin caamatin, jiha caama inuu tiiriyo maahan, oo uu yidhahdo tasadaqtu cala alfuqaraa'i, wayanwiya, uuna niyeysto waqafki, markaa wuu ansaxaya. Kinaayo ayuuna noqonaya markaa laftirkeeda, sariix maa. Wayanwiya marba haddii lagu yidhi, sariixu niye uma baahdo ee waxaa niyada u baahdaa kinaayada weeyaan. Marka tasadaqtu oo keliya iyadu marnaba sariix ma noqonayso. Haddii uusan jihadii caamkahayd u tiirinna, waqaf oo dhanba ma noqonayso, kinaayadii xataa ma noqonayso. Haddii jiha caama uu u tiiriyana, kinaayo way noqonaysaa oo niyo ayay u baahanta. Walasaxu ana qowlahu, inuu yidhahdo xaramtuhu, shaygaas xaaraan baan ka dhigay, xaramtuhu lilmasaakiin ama xaramtuhu lilfuqaraa, fuqaradii baan xaaraan uga dhigay, yacni intii kale ayaan ka xarimay oo iyaga ayuu xurmo u leeyahay. Aw abadtuhu, abad baan ka dhigay lilmasaakiin, laysa bisariixin, sariix maaha. Oo muxaramatan iyo mu'abadatan iyo iyagu tabac ahaan bay siiqada waqafka u raacaan, ee asal ahaan keligood haddii la isticmaalo waqafkii ku imaan maayo. Wa anna qowlahu, inuu yidhaahdo qofkii jacaltu albuqcata masjidan, meeshii masjid baan ka dhigay, tasiiru bihi masjidan, masjid way ku noqonaysa. Jacaltu haadihi albuqcata masjidan buu yidhi, dhul bannaanu isagu uu leeyahay ayuu wuxuu meeshaan masjid baan ka dhigay, masjid bay sidaas ku noqonaysa oo waqaf bay ku noqotay. Wa ana alwaqfa calaa mucayanin, mucayan waqafka lagu waqfayaah, yushtaradu fiihi, waxaa loo shardinaya qabuuluhu, mucayanku inuu aqbalo, mucayan waaxid aw jamcan midku doona ha noqdee, in wax lagu waqfo waxaa shardiya inuu aqbalo, liannahu tamliikun lilmanfacati weeye waqaf. Walow radda, hadduu radiyana, batala xaquhu, xaqiisi waa buray. Oo wuxuu yidhi waqaftu haadihi daar calaa zaydin, zaydkii wuxuu yidhi ma doonayo, ma rabo, batala xaquhu. Sharadna alqabuula am laa, ama qabuulkii aan shardino ama yaanaa shardin. Walow qaala, hadduu yidhaahdo haada waqaftu haada sanatan, shaygaan hal sano ayaan waqfay ama 10 sano ayaan waqfay, kabacdiina milkii buu usoo laabanaya, fa baatilun weeyaan, oo ta'biid baa shardi ah. Walow qaala, hadduu yidhahdo waqaftu calaa awlaadii, waxaan ku waqfay shaygan awlaadayda, aw calaa zaydin, ama zayd baan ku waqfay, uma nasli, kadibna faraciisa, walam yazid, intaasna uusan ka ziyaadin oo ka badin, faladharu sixatu lwaqfi, waa inuu waqafku ansaxayo. Munqaticu laakhir baana la yidhaahdaa. Awalka marka hore dadka la siinaya wuu sheegay, laakiin kuwaas markay dhammaadaan yaa la siinaya ma sheegin. Faida inqarada almadkuuru, kaa la sheegay markuu dabarka oo dhammaado, faladharu wuxuu yahay annahu yabqa waqfan, shaygaasi waqaf inuu ku baaqi noqonayo, waqafnimadii ka bixi maayo. Laakiin yaa la siinaya? Wa anna masrifahu, meesha lagu bixinaya, aqrabu nnaasi, dadka kan ugu dhow weeyaan, ilalwaaqifi u dhow, yowma inqiraadi almadkuuri, kaa la sheegay maalinta uu dhammaaday, dadka weliba fuqarada, aqrabu nnaasi alfuqaraa, dadka fuqarada kan ugu dhow waaqifkii qaraabo ahaan ayaa la siina, lagu wareejinaya. Walow kaana alwaqfu munqatica alawali, haddii waqafku iyo awalka mid ka go-an, ka waqaftuhu calaa man sayuuladu lii, waxaan sheegaan ku waqfay Caruurka la ii dhali doono, uma alfuqaraa, kadibna fuqarada. Falmadhabu wuxuu yahay budlaanu, waqafkaas inuu baatil yahay, oo haddadaanba cid lagu wareejiyo lama hayo. Aw munqatica alwasati, dhexda mid ka go-an hadduu yahay, ka waqaftu calaa awlaadii, awlaaddeyda ayaan ku waqfay, uma rajulin baan ku waqfay, rajulin mubham majhuul wey, uma alfuqaraa'i baan ku waqfay. Awalka iyo aakhirka waa ka saxanya, dhexda ayuu ka hadlaysay. Falmadhabu sixatuhu, waqafku inuu ansaxayo weeyaan. Maarata, waqafkaasi wuu ansaxayaa sida madhabku yahay. Wayusrafu bacda alawali ilaa aqrabi alfuqaraa ila alwaqti, laakiin qaybta u horeysa uu sheegay markii ay dhammaato, waqaftu calaa awlaadii, awlaaddu markay dhammaadaan, uma rajuli meesheedii la gaaro, aqrabu nnaasi alfuqaraa ila alwaaqif ayaa lagu wareejinaya. Walow iqtasara, hadduu ku gaabsado waqaftu, faladharu budlaanuhu, baatil weeye. Waqaftu calaa kada waa inuu yidhahdo meeshii wax lagu waqfay, waa inuu yidhaahdo hada alkitaabu waqfun lilaahi tacaala, intaasoo keliya kuma filla, calaa masjidi kada ama calaa fulaan waa inuu yidhaahdo, ama cala alfuqaraa, cidda lagu waqfay waa inuu sheego. Walaa yajuusu, ma banaana, tacliiqu waqaf, in wax lagu xiro la calliqo, ka qowli, sida inuu yidhahdo idaa jaaa zaydun faqad waqaftu, tanjiis baa loo baahanya. Walow waqafa, hadduu shay waqfo, bishardi alkhiyaar, inuu khiyaar leeyahay shardigii, markaan doona waan ka laabanaya, batala cala asaxiixi, ilzaam baa shardi ah. Walasaxu annahu idaa waqafa, hadduu shay waqfo, bishardi anlaa yu'ajara, bishardi inaan la kirayn, utubica sharduhu, waa in shardigiisa la raacayo. Marka uu wax waqfay qofku, wixii shuruuda ee uu xiro waa la raacaya. Wa annahu idaa sharada, hadduu shardiyo, fii waqfi lmasjid, masjidka waqfintiisa hadduu ku shardiyo, ikhtisaasahu bitaa'ifatin, qolo inuu ku gaar noqdo, ka shaaficiyati oo kale, ikhtasa, wuu ku gaar noqonaya, kalmadrasati oo kale, waribaati. Oo madrasadaba haddii la yidhaha shaaficiyada ayaan u waqfay, ama ribaadka la yidhaahdo qoladaas mucayanka ayaan u waqfay, fuqaradii oo kale maalan, masjidkuna sidaasoo kale wey, qoladaas buu gaar ku yahay, kuwa kale xaquma laha. Walow waqafa, hadduu ku waqfo shay calaa shakhsayni, laba qofood, uma alfuqaraa'i, kadibna fuqarada, labadan qofood baan ku waqfay buu yidhi, kabacdiina marka hadday dhintaan fuqarada, famaata axaduhumaa, labadii midkood baa dhintay, falasaxu lmansuusu wuxuu yahay ana nasiibahu, nasiiba almayiti, midka dhintay nasiibkiisu, yusrafu ila alaakhari, kan kale ayaa loo leexinaya, oo fuqaradii lama gaarin weli. Irsigu halkaa noo joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.